Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta badane, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran waxaanu toddobaadba kusoo qaadanaa mowduucaanu isleenahay dadweynaha iyo bulshada la daawanaysaa xog fara badan iyo macluumaad fara badan ha ka ogaadaan hana ka faa'iidaystaan mowduucaasi aan ku soo qaadano toddobaadkaasi. Haddaba toddobaadkan waxaanu barnaamijka aanu ku soo casunnay oo aanu waraysi kula yeelan doonaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland, Professor Cabdilweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aanu kusoo booqanay xafiiskiisa. Sacaadad wasiir, marka hore aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ee runtii aad programkan ama barnaamijkan aad ugu siisay. Kusoo dhawo barnaamijka Xog Waran.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka, runaantii hawl weyn u hayaa bulshada reer Somaliland. Waxaa kaloon ku salaamay adigna, aad baan ku salaamayaa iyo tiimka duubaya barnaamijkaba. Soona dhawaada, aad mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad mahadsanta mar labaad, saacad wasiir. Bal waxaanu jecel lahay bulshada na daawanaysa, adduunyadoo dhan ay naga daawanaysa, in aynu la wadaagno. Had iyo jeer runtii muddadii wasaaraddan adeegsa waxyaa howlo fara badan baad wasaaradda ka qabateen. Wasaaradduna waxaa la dhahdaa isbeddel ayay samaysay dhinacyo fara badan leh. Bal waxaan jecel lahay waxyaabihii ugu muhiimsanaay ee wasaaraddu ay qabatay inaynu bulshada la wadaagno marka hore.
Waa sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda horta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada saddex howlood bay qabataa. Hawsha koowaad waa inay kormeerto oo isla markaa nidaamiso suuqa isgaarsiinta. Talabaadna waa inay hogaamiso technolojiga wadanka iyo bixinta adeega boosaha. Waa saddexdaa qaybood. Muddadaan joognay haddii aan wax ka taabto wixii noo qaybsamay, horta marka waxqabad leeyahay waa saddex qaybood wey. Wax waa in wasaaradda laftigeeda oo gudaheega wax laga qabto, wax laga bedelo si ay adeegyadii qabanaysa kor loogu qaado. Marka kaasi waa hawl gudaha ah. Midna waxa weeye in kaabayaasheeda iyadana la horumariyo, oo taasi waa wixii qalaba iyo lasoo iibinayo. Ta kale saddexaadna waxa weeye in adeeg ay u fidiso bulshada. Tan ku horeeya markaa dhinaca technologyga oo halka ugu muhiimsana, muddadii aan joognay saddex mashruuc baanu ka qabanay. Sanadkan aan doonaynu sii wadno. Mashruuca ugu weyn aanu qabanay wuxuu ahaa inaan siyaasad u sameynay iibsiga technologyga dowladda. Run ahaantii hay-adaha dowladda, ama wasaarada haato ama hay'ad kale haato ama xafiis dowladeed kastaaba, wuxuu si maalinlaa u adeegsadaa technologyga. Marka siyaasadda ujeedadeedu waxa weeye in loo sameeyo habraac qaab technologyga looga faaidaysto, hadday tahay iibsiga, hadday tahay adeegsiga, hadday tahay wadaagidda la wadaagayo, hadday tahay ilaalinta xogta iyo maaragtay in aan dibadda aan uga bixin, iyo sidoo kale hadday tahay maamulidda mashaariicda laamaha dowladda. Golaha wasiiraduna ansixiyey 15-kii bishii lixaad 2019-ka, dhaqangelinteedii iminkan gacanta ku hayna. Sidoo kale waxaa jira iyaduna oo laamaha dowladda aada u khuseeya, waxa weeye kor u qaadidda aqoonta. Marka wixii technologygu ICT oo ama noqoto isgaarsiinta ama qaybihi kale oo dhanba, iyadana sidii shaqaalaha dowladdu ay kor u qaadi lahayn. Marka waxaa ka mid ah in waxaa la yidhaha ICT literacy ama technology literacy kor loo qaado oo lagu tababaro shaqaalaha dowladda laftigeedu inay si fudud adeegsadaan. Qofkii hore u yaqaanay isagu way fiican tahay, laakiin ugu yaraan in heer la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Waxyaabaha iyaduna ay ka hadlayso siyaasadda waxaa ka mid ah muddada la adeegsanayo qalabka technologyga ama ICT da. Tusaale ahaan hadduu yahay computer ma laptop, muddo intee leeg ba ugu yaraan ay tahay ama ugu badnaan u adeegsan karaya, sidii hadhow loo kantaroolo kharash ku baxay, waayo kharashka laga qaado cashuurta dadka dee adeeg loogu qabanayo. Marka annaga wasaarad ahaan waxaa na saaran xil ah in kharashkaa ku baxaya technologyga aanu hubino in laamaha dowladdu ay uga faa'iidaystaan Sida ugu fiican iyagaa leh technologyga ICT-ga iyagaa leh, laakiin wasaarad ahaan waxna waan marna waan tilmaamaynaa, hagaan u sameynaynaa korjoogteyn iyo hadhow toole in la saxo oo meel la saaro. Marka weliba siyaasadda waxaan ku qornay luqada af Soomaaliga si cid waliba u fahmi karto, inkastoo cid culays leedahay haddaas tiraa ku qor technology. Waxaabaan markaa ka shaqeyna waxaa ka mid ah kale in sistemyada laamaha dowladda ay leedahay aanu isku furno oo ay wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan systemka leedahay wasaaradda arrimaha guduhu oo systemkan lagu bixiyo maaragtay aqoonsiga madaniga ah, iyo wasaaradda maaliyadda iyaduna haysa systemkii maaliyadda iyo wixii lacagaha tusaale ahaan, wasaaradda gaadiidka oo iyaduna haysa wixii la xidhiidha xog gaadiidka iyo isku maaragtay wadamarista iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah isna laanta socdaalka oo kale iyo hay'ado kale oo fara badan oo iyaguna system leh. Marka inta la isku furo xogtaa looga wada faa'iidaysto, halkii wasaarad wel ama hay'ad waliba gaarkeeda ay u haysan lahayd xog yar ama data gaara, in la maaragtay laysku furo, looga wada faa'iidaysto, wixii noqdo wax gaadhaya. Taa laftigeedu waxay leedahay culays kaloo ah sida xogtii loo ilaalinaya. Haddaad tidhaah laisku furo, laamihii hays wada xogtii ha kala qaataan. Marka siyaasadda laftigeedu sheegaysaa sida xogtaa loo ilaalinayo iyo marka hadday tahay in marka hore la ilaaliyo iyo in meelahay ku jirto la ilaaliyo ammaankeeda. Waxaa ka mid ah deegaanka ay ku jirto xogtu laftigeeda siyaasadda wax ka sheegaysa. Marka taas waa qaybta koowaad ee noo hirgashay. Qaybta labaadna waa qaybta e-governmentka ama xukuumadda lagu adeegyadeeda lagu bixiyo electroniga, nidaamka electroniga ah. Qaybta dhinaca ganacsiga aad bay ugu horumareen. Laamaha dowladda laftigeeduna inay waxaan rabnaa qofkii isagoo joogo gurigiisa inuu maaragtay adeeg u baahan uu qabsan karayo. Tusaale ahaan waxa laga wuxuu doonayaaba inuu la soo baxo kaarka madaniga.
Waynu gurigiisa isagoo jooga awoodi karaa.
Ha, uu codsan karo. Muddo kadib markayn shaqeyno, waxa laga yaaba isagoo gurigiisa joogo inuu iibsan karo guri ama iibsan karo dhul ama uu cashuuri karaba
gaarigiisii.
Gaarigiisii, hantidiisii, ha, si looga baxo safafka dhaadheer ee loo gelayo xafiisyada dowladda. Waxaa kaloo iyaduna aan rabnaa in dhalinyar fara badanoo kasoo baxay jaamacadaha iyo kuliyaha ICT du inay ka heli karaan shaqooyin, waayo markastoo aynu hayno inta badan bulshadeenu waa dhalinyar, waxaa yaqaanaa waa technology ICT. Halkan waxaa jirta fursada labadan markaan la isku xidhay government waxbay ka taraysaa. Waxaa kaloo iyadoo noo raacsan waxay e-government waxay dowladda wax badan ka qabanaysaa xagga kharashka. Maalin kasta xafiisyada dowladda waxaa la isticmaalaa intaasoo tan oo waraaqa ah.
Kharash. Markaana markaa baaqi waa dee cashuur.
Haddaynu hirgelin waxa la yidhaha paperless system, system aan warqad, xataa haddii warqadda waraaqaad la isticmaalayo si kooban loo isticmaali karo. Tusaale ahaan warqadan u qoray maanta wasaaradda maaliyadda oo kale, halkaan uga qori lahaa warqadda inaan intaan diyaariyo aan sameeyo waxa la yidhaha digital signature, deedna aan toos ula wadaago, way fududaanaysaa. Marka dhinacna waxay ka yaraanaysaa kharashkii, adeegyadii way kor boo qaadaysaa, isku xidhkii laamaha dowladdana.
Way fududaynaysaa.
Waxa kaloo inta badan laga cawdaa adeegyada dowladdu waxay ku kooban tahay caasimadda Hargeysa, goboladu ma helaan fursada inay soo gaadhaan. Marka e-government laftigeedu inay fududayso in adeegyada dowladda la gaadhsiiyo Goboladii degmooyinka, iyadoo laftigeeduna waxay qayb bay ka tahay.
goboladii degmooyinka.
Tusaale qofka Laascaanood ama Ceriga ama jooga Boorama ama Berberiya Burco inuu si fudud u heli karo adeegii oo aan loo baahan in caasimadun lasku soo ururo. Iyadoo laftigeeda waxay wax ka taraysaa. Waxaa in badan laga cawdaa dadka intii wax haystay iyo intii soo dhaqaaqi karaysayba waxay yimaadeen caasimadda yimaadeen. Maxaa soo dhaqaajinaya? Waxa laga helaya caasimadda adeegyadaan gaadhayn gobolada kale. Marka waa hiigsiga, kharash badan u baahan tahay, muddo u baahan tahay, diyaargarow u baahan tahay, laakiin waa hiigsiga e-governmentka in ay bulshada gaadhsiiso adeegyada oo dhan. Labadaa mashruuc oo ugu waaweyn way noo hirgaleen. Sidoo kale iyaguna waxa noo hirgalo nimanka ka sheegi kara waxa weeye in aan isugu yeedhnay jaamacadaha iyo dadka iyo hay'adaha bixiya tacliinta sidii kor loogu qaadi lahaa adeega technology tacliintii kor uu qaaday, anagoo la kaashayna wasaaradda waxbarashada oo iyaga laftigooda inay qayb ka noqdaan. Waxaan rabnaa in inanka Somaliland wax ku dhex bartay ee technology bartay inuu la tartami karo Inanka la da'da la facay adduunka kale ah.
Aad iyo
Ha, marka taasina haddaan la iska kaashan oo aan dhinacyo badan laga qaban, waxay noqonaysaa in qofku gaari kari waayo. Marka taa laftigeedana gacanta ku hayna. Marka dhinaca technologyga taas, dhinaca isgaarsiinta hadday noqoto, waxaan awoodda saarnay inaanu shuruucda aan maaragtay horumarino. Xeerka isgaarsiintaa jira, laakiin xeer hoosaadyadii iyo xeer nidaamyaashii iyo siyaasadihii iyo baan ayaan jirin laga dheeganayay. Inta badan xeerku waa dee waa halka laga dhaqaaqayo. Marka waxaa ugu horeyn soo saarnay wuxuu ahaa nidaamyaan u sameynay taawarada bulshada aad uga cawda. Qof kastoo reer Somaliland haddaad weydiiso isgaarsiinta, waxaa ugu hore ka yaabna waa tower weeye. Marka
Oo waxay ku odhanayaan halkan wax laga taagay bir dheer, waa cabashadaas qorshaad u samayseen?
Waxaan u sameynay habraac. Tusaale ahaan, shirkad hiblaayaa doonaysa inay maanta tower meel ka taagto. Berigii hore shirkaduhu iyagaa intay meesha ay doonayaan ay soo calaamadaystaan ka taagi jirin.
Ma ka taagi
Imika laakiin waanu soo codsataa shirkaddu, kadib waxaa tegaya shaqaale kamid a wasaaradda tegaya, soo qiimeynaya. Waxaa kaloo markaa laga dhaqaaqayaa towerka u dhow intuu jiraa, baahi dhabi ma jirtaa, dadka degan goobtaas waa tira intee leg. Marka labaan doonaan isku miisaano shacbi reer Somaliland aan u sheegno, dadkii waxay baahan mar walba adeeg isgaarsiineed. Adeeg isgaarsiineed dee tower la'aan laguma fulin karayo. Dhinacan kalena towerkii baa laga cabanaya. Marka qofku isagoo raba Ha, qofki isagoo doonaya adeegii isgaarsiineed oo raba inuu helo telefon mar walba usoo dhaca, oo raba inuu helo adeeg internet oo xawaarihiisu aada u sarreeyo ayuu rabaa, xagga kalena towerkii ka cabanaya.
Labadiiba in la iswaafajiyo.
Sidoo kale shirkadihii mar walba inoo yimaadaan waxay leeyihiin waxaan u baahan nahay inaan dadkii gaarsiina adeegii, waan ku waajibin adeegii gaarsiina. Labadaasay isku waafajinaysaa. Waxaan isku waafajinaynaa in aanu soo qaadnay habraacyada ugu badan ee ay wadamadu u sameeyaan taawarada. Ilaa toddoba wadan baanu eegnay shuruucdoodii. Wadamada qaar way adkeeyaan, qaarna way fududeeyaan. Marka waanu isku maaragtay isku dhafnay anagoo ka dhaqaaqayna xaaladeenna. Taawarada cusub markaa lama taagi karo ilaa ay wasaaraddu laga helo ogolaansho. Su-aasha waxay noqon kartaa, taawaradii hore u taagnaa ka war magaalooyinka ka dhex muuqday markaad arkaysa haddaad saa ishaad u qabato meel walba taawar Iska taagteen.
Iska taagteen. Waa maxaad ku qorshaysaa?
Kuwaa waxaa jira culaysyo fara badan oo horta marka koowaad dowladdu dhul ma laha, meel walba cid baa iskale. Marka maanta haddaan idhaahno taawarada shirkadaha ha ka dhex xaafadaha ka dhex saaraan, Horta dowladaha inaan meel u diyaarin.
Dalka la geenaya.
Ta labaadee kalena waxaan rabnaa in shirkaduhu ay wadaagaan taawarada, halkii shirkad waliba mid ay leedahay halkaa ka taagi lahayd.
Oo laga yaabo saddex tower oo dhaadheer oo isku dhadhow inay dee saddex shirkadood in laba laga saaro mid oo kale tusaale ahaan.
Marka taana waxaan Ha, inay wadaagaan. Taana waan wadnaa hawsheedii, waxaa la dhahaa infrastructure sharing, iyadoona inoogu jirtaa qorshaha. Marka maadaamay hore usii jireen adeegyada inay bixinayeen, aayar maalin ama 2 cisho ma qaban kartid. Waxaa u baahan tahay inaad si maaragtay degan iyaga inaad qayb ka noqoday. Marka waxaa kaloo sheegayaa bulshaweynaha reer Somaliland, meel walba way ka taagan yihiin taawarada adduunka oo dadkuna way adeegsadaan, bani aadamkuna sibuu u adeegsadaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin innaga waxa nagu badan cabsi iyo buunbuunin fara badan oo intii xadka ahayd.
Intii mar laga yaabo marka qaarkood towerka oo dhibaato ku hay in loo nisbeeyo dhibaato dhacdo caadi.
Dhibaato kale loo dhacdo. Dooda mushkiladda kale waxaan sheegayaa, ciladu maaha birta towerkee taagan, ciladu waa anteenada ku xidhan. Nooceedu maxay tahay? Sidee loogu xidhay? Muddo intee leeg bay maaragta alay hirkay tuuraysaa, intuu leegyahay? Marka birtan taagan oo keliya maaha, laakiin waxa weeye anteenooyinka ku xidhan Yaa la eegaya.
yaa la eegaya.
Taasna waxay u baahan tahay aqoonti. Qofka bir halkan taagan, dadka qaar baa ku odhanaya dad xaafadaasa dhowr qof baa ku dhintay, suuxay qaar, waxaa ka guurtay dhalmadii baa ka guurtay. Waxaas wax cilmiya maaha. Si akaademiga dad eegtid, wax cilmiya la huba maaha. Dooda labada dhinac way jirtaa intaynaan ka bixin qodobka.
Aad iyo
Waxaa ugu badan ahayd waa WHO, hay'ad la yidhaahdo NRB. Waxaa kaloo jirta hay'ad kaloo iyadana kansarka iyo hay-adahaas oo dhan. Qalabka isgaarsiintiisa guud keeni karaa dhibaato caafimaad mise ma keeni karo? Waxa ugu badan ee la sugay qalabka caafimaad keeni karo waa inuu sameeyo heating ama kulayl. Mobilka anuu dhow qofka hadduu ku hadlo 7 mirir wixii ka badan, wax laga yaabo inuu keeno heating. Marka doodahaas halka, laakiin Qof taagan oo intuu ayar u suuxay dhacay, Birtuna ay sabab toosa u tahay.
sabab u tahay.
Waa laga yaabaa qofkii in waxyaabo kale ay jiraan, caafimaad ahaan, awoodiisa, xanuuno kale inuu leeyahay, meeshuu degan yahay, xanuuno hore ku dhacay, waxa weeye hereditygiisa, waxyaabo kale, factors kale way fududayn karaan. Laakiin markaad kuwaa ka tagto, wax keligii intuu tower ka yimid qofka dilaya, ilaa imika maanta cid sugi karto maaragtay ma jirto. Sidoo kalena cid diidi kartaa ma jirto. Lama odhan karo 100% waxba ma keeni karaa. Marka waxaan u dhexaynaa labadaas sidee ay u maamulaan dowladdu, waa in loo sameeyo habraac iyo sharci. Waxa kaloo iyagana aanu gacanta ku hayno oo noo socota ilaa toddoba maaragtay xeer nidaamyaal aanu ka dhigayna xeerka, iyaguna ka mid yihiin xuquuqdii macaamiisha ka mid ah. Waxaa ka mid ah in sim cardka loo sameeyo qaab laysu diiwaangeliyo. Imka meelaha qaarna waa la diiwaangeliya, meelaha qaarna lama diiwaangeliyo. Lakin waxaan rabnaa in qofku isagoo la diiwaangelin oona ID-giisa ama aqoonsigiisa
Nabadgelyadiina waxbay ka taraysaa weyn.
Waa waxyaabaha ugu horeeya wey. Marka laftigeedana gacantaan ku haynaa. Hirarka isgaarsiinta oo kale xeer hoosaad lagu maamulaysna gacantaan ku haynaa. Laysansiga iyo liisamada la siiyo shirkadaha isgaarsiinta laftigoodu iyaguna waxay u baahan yihiin in loo sameeyo qaabab kala duwan, iyagana gacantaan ku haynaa. Marka muddo dhow insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Waxa ugu badan waqti dib noo dhigay, dhowr jeer oo horaan sheegay, laga yaabo dadka inay idhaahdaan wasaaraddu waxaan sheegaysa maxay usoo bandhigi lahaatay. Hawsha ugu horeysa ama caqabadda ugu horeysa naga horseeda waa in la Soomaali gareeyo.
Si dadku fahmaan.
Englishtood ku haysaa waa naga diyaar. Dastuurkeenu wuxuu waajib ka dhigaya in luqada
koowaad ee Soomaaliga
inay tahay Soomaali. Wixii markay noqoto technologyna de waxay u baahan tahay Soomaaligiina de Soomaali intaan anu keligay fadhiisto aan qoraya ma hadda waa in wax la diyaaraan. Marka waxyaabaha dib noo dhigay ka mid tahaa. Waxaa kaloo ka mid ah aqoonta sharci dejinta iyo laftigeedan aad inoogu badnay. Marka iyadu kale iyadana inahaasay noo marsa xagga waxqabadka markaan ka hadlo.
Saacad wasiir, markaad waxqabad ka sheekeynaysid barnaamijyo waaweyn oo dee runtii aad samaysaan iminka e-government, adeegan kale teknolojiyadda ee qofku dee isagoo ama gurigiisii joogo hadhow cashuur ama gaadhi wuxuu doono ku samaysan karo, loo fududeynayo shaqa hawleedka, de waa shaqo culus. Shaqaalihiina miyaad u tababarteen?
Culeysyada jiray ka mid tahay. Waa su-aala ayaa imanaysa meesha. Waxaa halkaas sare aad hiigsanaysaan ma haysaan shaqaalihii keeni lahaa? Ma wada hayno. Runta sheega, shaqaalihii aan u baahnayn ma wada hayno, laakiin kuwa iminka jira iyaga laftigu waan tababaraynaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dhalinyartii shaqo qaran kal hore ka baxday, iyaga laftigooda imtixaan baanu ka qaadnay. Marka waxaan rabnaa inaanu tababarnay iyagana. Marka inta ay noo saamaxayso miisaaniyadda noogu jirta maaragtay sanadkan waan ku dadaali jirnaa. Sidoo kale waxaan u baahanay inaan helo dad khubaro ka howlgala. Waxaan doonaya halkan inaan kuu sheego in madaxweynuhu aad iyo aad arrinkaa uu isagu noogu hogaaminayo, waanu dadaal xoogana gelinayo. Marka qayb ka mid ay ka tahay inaanu wasaaraddu ay soo maaragtay ay soo bandhigto isaga laftigiisa madaxweynuhu ay ka mid ahayd qorshe barnaamij siyaasadeedkii ku galay doorashada manifestada 2017-kii in adeegyada loo bedelo xukuumadda, adeegyo lagu fuliyo qayb qaab elektarooniga. Marka maadaama ay siyaasaddii madaxweynuhu qayb ka tahay, taageeraanu ka helayno, wax badan waxaan rajeynaa in noo fududaato.
Saacad wasiir, bal habkan casriga ee dee teknolojiyadan casriga ah iyo adeegii boosaha la odhan jiray sidee buu isku qaadanayaa waqtigan casriga, sid u shaqayn karaa kula tahay?
Adeegyo badan oo boosta ay qaban jirtay waxaa la wareegay electronic. Tusaale ahaan, berigii hore haddaan adiga ku baahanahay, warqad baan kuu soo qorayay, envelope baan ku riday, deedna boostaan ku riday.
Marka way waqti qaadataa.
Dee haa, iminka laakiin email baan kuu soo qorayay ama fariin WhatsApp. Marka qaybo badan way qaatay, laakiin haddana waxaa jira waxyaaba aan marna laga maarmayn. Waxaa ka mid ah qaansheegtoo kale ama biilashoo kale. Si kastoo electronic looga dhigo, haddana qaansheegtu dee waa inay ku baxdo. Marka weli hadda loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu iibsado, waxaa la dhahaa e-commerce. Tusaale, haddaan buug u baahanahay iminka kasoo iibsanaya dibadda, dee inaan helo adeeg boosoo isoo qabato. Mararka qaarkood dadkeenu iminka waxay u adeegsadaan ba dhinaca caafimaadka.
Waraaqaha caafimaadka.
May, anoo Hargeysa joogaaba laii qorayaa dawo, dawadii waan dirayaa.
Dhow inta badan dad halka heli weydo, deedna cidda kuu keeni karaysa waa boosta wey. Marka waxyaabaan ka shaqeyno, marka waxaa jira adeegyo aan marna laga maarmayn.
Oo muhiim ah.
Ha, laakiin inta badan xagga electroniga martay.
Runtii dee barnaamijkaasi wanaagsan ee aad qabateen, barkiina dee aad gacanta ku haysaa, waxna aad waqtiga doonaysaan aad qabataan. Runtii bulshadu dee kama maarmayso internet xawaare dheereeya inay wada hesho. Iminkana dee shirkadaha bixiyaba mustaqbal dhow xagga qorshihiinu muxuu yahay in waddanka oo dhan internet xawaare dheereeya oo dee guri kasta bulshadu runtii dee xaqabtira? Qorshahaas maxay idinkaga qorshaysay ay bulshada hesho?
Qodob aada iyo aad waxaad tilmaantay aada iyo aad aan ugu muhiim annaga. Marka la eego dhaqaale kastoo adduunka la doonayo inuu horumaro, waa inuu helaa internet xawaarihiisu sarreeyo, qiimihiisuna uu hooseeyo, oo cid waliba ay kari karto. Weliba dhaqaalaha ku dhisan bixinta adeegyada. Weli hadda inagu ma lihiin khayraad dabiiciya oynu dibadda u dhoofin. Weyn dhulkeenu wuu leeyahay khayraad, laakiin weli maynaan gaadhin heernu dibadda u gaarsiin. Ilaa intaynu khayraad ka helayno, waxaynu awoodda saarno dhinaca fidinta adeegyada. Annagoo taa aaminsan, wasaaradduna ay og tahay qiimaha uu leeyahay in la helo adeeg xadhig, waxaad kow noo ah in shirkadaha isgaarsiintu ay keenaan internet xawaarihiisu sareeyo, qiimihiisuna jaban. Sida lagu helayaa waa inaynu Berbere ka dhigno goob ay kusoo xidhmaan xadhka caalami. Marka way jiraan shirkadaha qaar Jabuuti ka keenaan, qaarna waxay ka keenaan dhinacan iyo Puntland oo Soomaaliya. Inagoo bad haysana, waxaan u baahanay baddeena inaynu ka shaqaysiino oo aynu keenno xadhko caalamiya. Taasna kolley gacantaan ka haynaa, shirkadahan kala shaqeynayna. Marka maalinta aynu taa helno, xawaaruhuna kor buu kacayaa. Haddii internet la helo fara badan, ka guduhuna markaa isna wuu sii
Caadiya qorshihii dee waddanka oo dhan iyo degmooyinka gobolada sidii loogu talagal marka.
Taana waa taanu maalinta dhaweyd sheegeen, waxaan wadnaa inaanu midayno maalgashiga xadhkaha. Halkii shirkad isgaarsiin kastaaba ay keligeed ama ay soo jiidan lahayd xadhig ama ay keligeed doonaysan jiidato, waxaan rabnaa in inta laysu geeyo, dowladduna qayb ka noqoto, kadib ayagu awoodda saaraan inay kor u qaadaan tayada bixinta adeega, aanay noqon in afar shan xadhig oo isbarbar yaacaya la sameeyo. Marka kulle hawshaan gacantan ku haynaa, markay noo soo dhammaystirantun baan bulshada soo bandhigta insha Allah.
Waxaa jira su-aalo kale dadkuna isweydiiyaan, Sacaad Wasiir, oo had iyo jeer shirkadaha telefoonada oo kale waxaa la yidhaahdaa nidaamkii loo cashuuri lahaa iyo ogaanshihii iyo waxyaabahaas, dee shirkadiina lacag bay muwaadinkii charge garaynaysaa ama xisaabinaysaa. Waxaa laga yaabaa baa la yidhaahdaa dee cashuurtii ku habboonaydna inay meeshaasi dowladdu ku helin. Arrintaasi qorshe ma u samayseen bal inaad wuxuun balanba dee cashuurta dowladdu say u heli lahayd?
Waa laba qodobo. Midna waa qofka macmiilkii ma helayaa adeegii lacagta laga qaaday wax u dhigma. Tusaale ahaan, hadduu ku shubto qofku 10,000 oo shilin, 10,000-kaa adeegii ay shirkaddu tidhi waan ku bixinaya, qofku markuu uu adeegsado dhab ahaan ma u helaya? Taas waa mid. Ta kalena waxaa weye dowladdu cashuurtii ay ku lahayd shirkadaha ma ka heshaayo? Sidee wasaaraddu ay u xaqiijinaysaa ama ay u hubinaysaa in cashuurtii ku habboonayd laga helay? Marka waxaa jirta laba dhinac. Waxna dhinacna waa dhinaca shuruucda, dhinacna waa dhinaca farsamo. Marka dhinaca shuruucda waxay ku jirtaa shuruucda aan gacanta ku hayno. Dhinaca farsamana wasaaraddu waatay sanad ka hor keentay nidaamkii lagu ogaanayay. Marka weli haddaa shirkadahan wadahadalkii si loo diyaarinayay iyo waxaan wada wadnay qaabka iyagana aanay xogtooda xu noqon, isla markaana dowladdu heli lahayd xogtii looga baahnaa. Marka haddaad su-aal ahaan weydiiso farsamo ahaan, haa, wasaaradda u diyaar, systemkii lagu ogaayna waanu haynaa, waanu diyaar, waanu keenan. Maa la hirgeliyay? May, weli mudday nagu qaadatay. Weli haddaa lamay qabsan shirkadahoogu inay shirkadaha waddanka jira in ayrun dee ay
In dee weli nidaamkaasi.
Marka weli haddaa waxaan u baahanay inaynu isku dhaweyno, laakiin muddo dhow inay naga soo dhamaatay dana waan haa. Isla systemkaasunbaa hubinaya qofka macmiilku inuu helay wixii loogu ballan qaaday, inuu lacagtu bixinaya adeegii u qalmiyo kale.
Marka iyaduna kolley way noo socotaa, gacantaanu ka hayn.
Waa tahay, waxaanu saacad wasiir ku jirnaa guntiga gabagabadii ee barnaamijka Xogwar. Bulsho fara badan baa ku daawanaysa, runtii waa howlo muhiim oo runtii dee aad qaranka u qabateen. Runtii waad sheegtay waxyaaba fara badan oo aad qaranku horumar ku gaari karo oo meel fiicanna waad qorshayseen. Maxaad is leedahay fariinta aada la wadaagi lahayd, amba hadba shirkada ha noqoto amba dadweynaha ha noqoto guud ahaanba, amba talada ama dardaaranka halkan aad telefishinka qaranka u marin lahayd, maxaad is leedahay?
Waa kolley run ahaantii waa gabagabada barnaamijka in maxaa fariin la yidhaha horta waa su-aal aad iyo aad muhiima. Mar koowaad bulshaweynta reer Somaliland waxaan naga soo jeedinaa inay ogaadaan qiimaha technologyga. Technologygu cidi ma laha, qof bartay, qof aan baran, waa wax cid waliba ay ka faa'iidaysan karto. Qofkuna inta uu technology maanta ka yaqaano ayaa waxtarkiisu ka badan yahay. Sidaa markaan leeyahay, tusaale ahaan qofka iminka beer falanaya wuu u baahan yahay technology, qofka xoolo raacanaya wuu u baahan yahay, hooyada guri joogta iyaduna u baahan tahay. Waxaa jira hooyooyin badan iyo guryahooga jooga intay ganacsi samaystay adduunka iibiyey. Qofka suuqa jooga isna u baahan yahay. Marka fariinta koowaad waxaa inay bartaan technologyga. Cidna ma laha, cidna lama kala. Qofkii hore u yaqaanay wuu fiican yahay, laakiin qof kale aan waxa weeye sidaa maanta aynu telefonkaa gacanta aynuga maarmayn baynu technologyga walba gacanta ku hayn. Marka horta xagga barashada in kor loo qaado iyo adeegsiga ka faa'iidaysigeeda. Talabaadee kale fariinta halkan uga diran waxaa weeye waa dhalinyarta. Dhalinyar ahaan, wasaarad ahaan waxaan diyaarinaa, weliba aan iloobay inaan sheegay, inaan diyaarino center lagu tababaro cid kastoo leh hal abuur, siiba samaynta softwareada iyo nidaamyada. Marka iyaguna inay nagala qayb qaataan horumarintooda. Waxaa kaloo aan halkan uga soo jeedinayaa bixiyaasha adeegyada kala duwan ee dalka in ay adeegyadooda u bedelaan adeegyo electronia. Waxyaabaha lagu dhiirigeliya waxaa ka mid ah in la yareeyo shuruucda iyo xakameynta. Waxa weeye marka wasaaraddu wax iminka shuruucay ama lagu xakameynayo maanaan sameyn in adeegyada loo bedelo electronic, waayo waa qayb ka mid ah dhiirigelinta. Shirkadaha isgaarsiinta iyo cid kastoo ganacsi la awood lena iyagana inay bal qaybo ka mid ah faa'iidadooda, waxaa la yidhaha social responsibility, mas-uuliyadda ka saaran bulshada, inay u bedelaan qayb technology-ga oo ay laftigooduna ay qayb ka noqdaan. Si guudna kale wasaaraddu waxay ugu furan tahay cid kastoo danaysa technology-ga. Marka idinkuna aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran oo toddobaadkan aanu ku falanqeynaynay runtii waxqabadka iyo qorshayaasha Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda iyo Boosaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijkan uu ku casunaa oo aanu ku wareysanay Professor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi Jibriil, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu filanaa dadweyne fara badan oo runtii barnaamijkan na daawanayay in xog iyo macluumaad wax ku ool ah oo qarankani leeyahay ay barnaamijkani ka faa'iideen. Intaynu barnaamijkan oo kale aynu iskugu iman doono, daawadayaal, waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin wakhtigaasi qaaliga ee barnaamijkani Xog Waran aad ku daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacad wasiir, aadna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga ee aad siisay.
Aad iyo aad Mahadsantihiin.
Sidaa iyo.